Xaaladeeda way adagtahay. Marka ani aa dhinto, yacni ogayay inaa geelal badan aa keenaysaan. So ani xanuuna tacbaan lahay, xanuunka Ilaaha qaado, ani xanuun mahay. So ani xitaa ma aqaan qaab inta yani live loo soo galo oo loo tuugsado. So heerkaasaa maanta marooya, ma hadli aqaani, haddana waa ka xishoona. Qof wax isii weligay ma dhihin, adduunka ugu nacbahe. Mar walba waxaan jeclaa gacanta sareysayna ahaado, laakiin waa noqon waaye. Maxaa sameyn karaa? So laakiin Ilaahay irsaaqda bixiyo. Maanta hadduu Ilaahay anii siin, adinkoo isiiya. Ani Soomaali Maxameda ka dhashay, so qof wax ii qabato malahan. Hadda intaan yariista hadlaya, wadnahayguu garaacmaya, hadal badan xitaa ma kari.
Beerka ku weynaada la dhahan, fahamta? Sidoo kale wadnahan waxaa ka jiro like jirkeyga meelihii ugu muhiimsanaa like xanuunka dareemaya. Aniga waxaa noqday sida qof yani oo meeshaan lagu soo tuuro oo qofna haysanin dad.
Dadka qaar waxay u maleeyaan gabadhani inay u baahan tahay dhaqaalo oo keliya. Gabadhani dhaqaalo uma baahna keliya, waxay u baahan tahay garab istaag. Waayo gabadhani garab ma haysato. Kii dadka ugu dhawaa oo maanta wehel iyo walaal u ahaa oo ninkeedii ahaa, ma aragteen? Xitaa meeluu taaganya ma aragteen? May. Aawe asxaabteedii wax garab istaagsan oo isbitaal la tagay oo gacan tahay oo xaaladeeda step by step nala soo socodsiinaya, ma aragteen? May. Ruuxa biniaadanka intaad caafimaad qabto agtiisa qiimo ka leedahay. Haddaad caafimaad waysid, dhaqaala darina ay kugu dhacdo, xitaa faamiligaada waa kaa cararayaan, xitaa hooskaada waa kaa tagaa. Laakiin hal midaa idiin sheegaa: gabadhaani dadka caanka ah u dhow, weligaa ruuxii dacarta kula soo cunay ha iloobin nolosha hadday macaan ku bartay. Marka Xayaat dhaqaale keliya uma baahan. Bal fiiri, dhaqaalo walbo gabadhan la sii, maba istaagi karto, ma dhaqaaqi karto. Maxay u baahan tahay marka? Qof wadwada, qof xaaladeeda qiimeeya. Gabadhan caafimaaday u baahan tahay. Laakiin waxaa ayaan daran kuwii agtooda joogay shalay iyadoo wheelchair ku fadhisa muuqaalada ka duubaya oo lahaa gabadhaani hala caawiyo, hala garab istaagay, haddana aanan garab istaagin. Ka waran? Ma qof beerka bararay in views laga raadiyey noloshii kusoo koobantay?
Aawe adinka maxaa ujeediin? Inaa qof keligeed socdo inaa ah waa ujeediin, soo maahan? Qof keligeed socdaa ah.
Gabadhan walaashay Xayaad cidaan garanayn ma jirto. Live xalay soo fuusho waxay tiri: "Anugu sida loo tuugsado ma aqaan, waa dhibaataysana, lacagtii way iga dhammaatay." Adigu waxay ka sheekaysay qof xanuunsan oo iyadoo dhan dee jirkeedii bararay, xitaa beerkii baa bararay baa la yidhi. Su-aasha ugu badanoo dadkan ay weydiinayaan waxay tahay, bay tiri, "Ninkaaga abnin baa ku qabee, soo ma arkaan," bay tiri, "ninkii inuu aniga ila socon oo keligay aan socdo, soo ma arkaan?" Walaalayaal, gabadhaan ha la caawiyo. Qof waliba wuxuu awoodo ha ku caawiyo. Dadka gifterada ah, geemamka ah oo live-afka fuula, gabadhaan caawiya. Gabadhaan ha la caawiyo. Si kastoo gabadhaan lagu caawin karo walaasheen ha la caawiyo oo haloo ciyaaro, haloo ciyaaro insha Allahu tacaala. Dadka qalbiyada wanaagsan ee geemamka ciyaarana, abaal gabadhan gashta. Abaal raaga rag baa le, dumarna way leeyihiin. Gabadhaani haloo ciyaaro insha Allahu tacaala. Walaashay, adiguna Allah ku caafiyo, caafimaad sare Allah ku siiyo, xanuunka dambi dhaaf Allah kaaga dhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fududeeyo. Aman Allah.